Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Waxaan soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala cabaayad cusub, maaragtay, qaab cusub ah insha Allahu tacaala, oo tii hore ka duwan. Tii hore waxay lahayd V oo maaragtay sida khamiiska ah oo maaragtay oo dheer aan u sameyna macnaha. Tanna ayadana V waaye, laakiinse god waay macnaha, V oo god aan ka dhigana oo la jaraayo. Marka cabaayadda cabirka la jaraayo, maaragtay, marka isku laabto saddexa saareysaa, dhererkeedana waxaa waaye 7 ilaa iyo 7 bar waaye. Kadibna qaybta V da ku darsanaysaa. Marka intaas oo keliya waa cabirkeeda maaragta qoorta. Inta badan dadka macnaha cabirkaas ay qaataan. Marka insha Allah tacala asxaabteeda qaaliga ah, qaybtan ayaan fiiri doonaa ayadana qaabka iyo sida ay noqon doonto maaragtay insha Allahu tacaala. Marka hadda meesha caddaan waaye, xoogaa si fiican looma arkaayo qaabka. Marka laakiin hadda maradaan dul saaraa maaragtay si kalarka macnaha ee qoorta usoo muuqato, qaabkaas ay noqonaysaa, ma jeedaan? Marka qaybtan godka ah xarkaan geli doonaa oo sharaxaad hadda waan soo feeriyey. Qaybta feerada waan kasoo jara, maadaama maaragtay markasta aad aragteen qaabka u feereynayo. Muhiimadda oo keliya waxay tahay inaad feerada markaa feerinaysa aad si fiican u feereyso oo maaragtay aad u dhejiso maaragtay kaanibka oo aad iska bisleyso. Hadda kaanibka isticmaali, kaanib adeeg, kaanibka jilaacan waad maaragtay isticmaali kartaa. Marka naqshadan aan sameynaysa dhib ma laha. Waa calaamadeeyey, bartamaha ka calaamadeeyey. Marka aan jaray kadib qaybta gudaha ma jarin oo jeedaan sida cabaayadda caadiga camal oo keliya camal ayaad u tolaysaa. Hadda cabaayadan maaragtay waxaa hadda meesha noo saaray cabaayadda waa kana, zoom aan ku dhahay. Hadda waxaa meesha saartay cabaayadda waa kana, qoortina waa dul saaray sida caadiga ahayd. Waa cabaayadan maran dhinaceeda fiicanaad soo kormariyay. Marka meeshaan aan tolaayay qaybtan kore oo qoortane, qaybta kaanibka uu ku dhegan kor soo mariyay. Marka aan tolaay macnaha saan u arko meesha aan tolaysid. Meesha marka aad kaanibka tolaysid, kaanibka xoogaa waa kasoo dheeraanaysa, aadna ma ugu soo dheeraanaysid. Haddii aad ku dhawaato macnaha maarata oo kaanibka fooda ka tasho, hadhowd makuu gadismayso. Marka aad jaraysidna macnaha aad uma jaraysid oo maarata kuma soo dhawaanaysid, saritaan yariisa u yeelaysaa, maadaama kaanibka uu adag yahay, cabaayadana ee tahay mid fashion. Marka si marka aad gedinaysid macnaha u fadhiisato qoorta insha Allahu tacaala. Asxaabtida qaaliga ah, qoorta waa tanaa, waxay noqotay qoor yar maaragta oo qurux badan, maasha Allah. Waad ujeedaan, saan anka waa ku dhaafi kartaa haddaa u baahan tahay. Haddii aad u baahan tahay naqshadan waad maaragtay iska sii fiirso. Saanka intuu jarto saan waa ku dhaafi kartaa, waa naqshad qurux badan waay. Ayadana mar kale soo bandhigi doonaa iyadoo qaab kale ah. Marka taan hadda barnaamij kalaan ka rabaa midaan hadda inaan waxaa rabaa mara ku laabo oo aarad ah oo kadibna aan waxaa rabaa xarka inaan geliyaa rabaa macnaha. Marka ila daawada insha Allah taala. Asxaabta qaaliga, channelka kusoo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saara channelka si aad ugu mid noqoto ardayda ku xiran channelka. Cabaayadii hadda maradaan isticmaalaynaa, maradan maaragtay mareera ka jeexanaysaa oo maaragtay hal inji bar camal aad ka jeexanaysaa, duftaas ka tifee. Okay, kadib waxaad saaraysaa maaragtay qoortan cabaayadan ayaad saaraysaa oo dhinaca fiicana ka saaraysaa, dhinacan ka saarooy, dhinaca xumaaya laakiin waa gedinaa ama gudaha maryaha macnaha marada. Inaa macnaha cabaayada dhinaceeda fiican soo kor mariso, kaanibka aad saarto, iyo inaa cabaayada maaragtay inaad dhinaceeda fiican hoos mariso, kadibna marada aad ku tolaysid ayadana aad hoos mariso, labada waa samey kartaa. Hadda waa kaasa. Hadda cabaayadii ayaa koreyso, laakiinse cabaayadda dhinaceeda fiican hoosay jirtaa, maadaama marada aan ku tolaayo oo aarada ah oo maaragtay aan ka rabo inaan ku tolo, maadaama ay hoos jirto macnaha dhinaceeda fiican hoosaan jirin macnaha aan marsiiyey. Marka intaas oo keliya waay. Marka waad kusoo wareejinaysaa. Marka waxa hadda meesha aan ku tolaayo oo maro kale waayo, gaatiin iyo ma ahan waxaan isticmaalaya hadda maraan isticmaalaya. Marka xoogaa meesha marka aad tolaysid way adag tahay, waxaa laga yaabaa qofka tolaayo inuu maarata ku adkaato. Marka haddii aad active, aad active u tahay maarata oo harqaanka aad si fiican u taqaano oo aad si fiican maarata si fiican aad u xukumi karto naqshadan, waad samey kari doontaa insha Allah tacala, wayna ku fududaane.
Sababtoo ah xoogaa way adag tahay mare in maarata laga dhigo aarad ahaan in loo isticmaalo, waa waxyaabaha adag ay kamid tahay. Marka waxay u baahan tahay oo keliya in maaragta qofka oo aad u xukumi karo marada oo maaragta dagaal badan inuu la galaa la rabaa. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Marka laakiin wax kasta dadaal ay u baahan tahay iyo sabar iyo isku day, insha Allah tacaala hala isku dayo. Qofkan maaragta farsamayaqaanka waxaa la rabaa haddii inta uu guul dareysto inuusan quusanin oo mar kasta oo wado, insha Allahu tacaala. Hadda aan u boobsiinaya, ujeedaan waxa dagaal iyo rafaad aan la marayo bahashan. Marka xoogaa waxyar waa sari kartaa si uusan kuu dhibin. Haddii sisaritaanka aad ka maarmaysidna waa toli kartaa. Hadda labada qayb, qayb kamida ma sarin, qayb kamidana waan saray, macnaha si aad u aragto, maadaama marada gudaha maraysa aan rabo inaan jaro. Marka haddii saritaankaas aad ku toli kartid iyo haddii aa si caadi u toli kartid, labada dhinac kaas. Hadda qaybna waa sare anoo saraya tola, qaybna si caadi aan u tolay. Marka hadda waan wada jaraa marada gudaha ku jirta. Qoorta waatana saanay noqoto, ma jeedaan? Marka aaradan aarad yariis oo cagaar waa kalar ah. Marka waan jaraynaa waxaan gudaha ku jiro oo maaragtay marooyinkan yarkaa aan iska bixinaynaa. Okay, hadda marada waan ka jaray, wax noo dhiman malahan. Qoorta saanay noogu samaysanta, asxaabteeda qaaliga ah. Qoorta intaan oo keliya waaye, waa qoorta oo camalaan ka dhigay, qayb yaroo vin waan u sameeyey, intaas oo keliya waaye. Iyada dhanba wax dhib badan maaha. Haddana mara kaleetaan jeexanaa oo isla kalarki ah. Kadibna waxaan sameynaynaa maaragtay insha Allah tacaala faranti faranti aan sameynaa. Marka midaan waa yaraynaysaa, intaa yari karto waa yaraynaysaa marada marka aad tulaysid midaan. Inta aad awood inaad yareyso yaray, 1 inji camal jaro, isku laab. Marka sida aarada camal isku laab, kadibna tol insha Allah. Aaradda moogtahay oo gaatinka la isticmaalaya baatiga waxaa ku fiican yahay cabaayadaha iyo isaga ciyagoo dhamaaha uu dufmaano. Marka cabaayadan cabaayad wax mara mustaqbal la moogtahay oo muddo dheer la isticmaalayo. Marka laa isaga gaatiinka markaa isticmaalaysid waxaa loo isticmaali karaa baatiga camal iyo isaga baatiga isku cumri waa isku waqtiga dhamaan karaanba. Laakiinse isaga maaragtay in cabaayad u isticmaasho qaab darro waaye, sababtoo ah waqtigu kaa dhameeha. Macnaha cabaayad inta dhammaan oo dhamaaha, macnaha uu dufma oo halaaba. Marka haddii u baahato aarad inaad cabaayad saarto, inaad maro kala saartaa fiican si maaragtay ay isku waqti u dhamaadaan. Okay, hadda xarigga waan jartay. Marka waxaan ka jarnaa marka laba laba inji aan jartay. Okay, xarigaas marka inta saari rabaa, waxaan rabaa inaan saaro qaybta maaragtay vida ah, maaragtay meeshaan yaro vida ku jirto inaan saaro rabaa. Meeshaas ma jeedaa? Okay, kaas ma jeedaa? Qaybtaasaan saaraa, saddex xabaan saaraa, saddex xabo iyo saddex xabo, lix xabaan ka dhigaa insha Allah taala. Saddex xaba dhinacaan saaraa, saddex xabaan dhinaca kalaan saaraa insha Allah. Kadibna xarkaan sameeya, xarkaas dhex gelgeliya, macnaha sidii maaragtay oo sida maaragtay marka oo kabaha la xiraaya camal, kabaha bubuudka qaabkaas camal inaa xarkaa u gelshaa rabaa no. Marka waa kaas qaybta hadda xagga saddexaan saaray, qaybtaana saddex kalaan saaray. Okay, intaas oo keliya waaye. Kadibna xarkaan dhex gelgeliyaa marka oo macnaha iska soo horjeed ah insha Allah tacaala. Marka ila daawada muuqaalkii, intaan oo keliya waaye. Saananka haddaa u baahato waa ku dhaafi kartaa, majeedaa? Waa iska model nasirkeeda saanay naqshad ku taaba. Okay, xarkaan iska jar. Okay, xarigan iyo haddana maadaama kii hadda kan kii iga soo hadda xarkaan isticmaala ku saare asa marka waa sii dhuuba, waa isku sii laaba macnaha si oo si dhuub usii noqdo, maadaama aan rabo inaa xarig ahaan u isticmaalo asaga oo aan rabo meelahan maaragta xarig saddex lix xarig isku soo horjeedo, saddex iyo saddexda, inaan waxaan rabaa macnaha dhexdooda gelgeliyaa rabaa, macnaha oo sida kabaha sandalka marka la xiraa maaragta qaabka loo xirto kabaha buudka inaan u geliyaa rabaa macnaha. Marka intaas oo keliya. Haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, saanaba naqshad ku qorxan tahay. Haddaa iska dhaaftid caadi, haddii baatidna waa geli kartaa, labada waa samey kartaa. Dharka dumarka isaga iska fashion mogtahay, sida maarata ay yeeshid oo caadi oo qurux ku noqonaa. Okay, waa kana, waa isdhaafiyey, marba qeybaa gelinaya ujeedaan, sida adoo kaba buud xixira camal leh, waa wax weyn maaha. Haddaa rabtaan ka xarkaa hadda aan sameynayo, marka meesha ay marayaan ana hadda gudaha inaa geliyaa rabaa, laakiinse banaanka waa soo bixi kartaa. Xarkaha xarga inta dheer ka dhigatid kuwa soo lalaaba ka dhigi kartaa, macnaha foodan waxaa u sameyn kartaa bahal yaroo fiyooro yaris oo sameyn kartaa. Aan laakiin waxaas dhama sameynin, qaybta gudaha geliyaa waa gediyaha, dhinaca kaleta gediyaha gudaha inaan gelshaa rabaa meesha aan ku qabtaba. Hadda labadan food adoo banaanka maraya dheere, macnaha waa dheerey kartaa, laba xabo maaragta oo dhaadheera ka dhigi kartaa, kadibna fiyooro yaraa geli kartaa, waa sameyn kartaa taasna. Laakiin hadda qaybtan waa kana, waa is dhaafsiiyey. Meeshana marka harqaanka uu qabaa macnaha waxa yariisa ku celiyaa, macnaha waa ribida, ribid camal waa macnaha. Okay, Marka aniga intaanaba ugu gudba naqshada dhameed. Hadda qaybta hore ee qoorta saanaaba kugu tusiyey, gacnaha sida loo talo iyo sida dhexda loo talo iyo sida loosugu dhejiyo ama shinyeer sida loo saaro, cashiro badan aan kasoo diyaariyay. Marka ma rabo inaan waqti badan kaaga dhumiyo. Haddii aad kuwaas u baahato, waxaad geli kartaa maaragtay Play Storeka, aan dhahay maxaa la YouTube markaa geshid, waxaa geli macnaha qaybta playlistiga. Kadib meesha cabaayad ay ku qortaa gelaysa cabaayadaas. Marka cabaayad badan oo dhamaystirnaa ku jiro oo ilaa ay gacanta markaa tolaa, iyo haddii aadan soo fiirsanin muuqaalkaas, kuwaas ayaa maarata ka faa'iidi doontaa insha Allah. Asxaabtii qaaliga, soo dhawaada. Qoorti waa tanaa, bibirqaa saarayna. Okay, bibirqa oo keliya noo dhiman insha Allahu tacaala. Qoorti waa tanaa, saanay noqotay. Qoor yar oo qurux badan waaye, waqti badan kaama gelaayo, iska fashion. Marka waxaan rajeynaya inaad maarata wax badan ka faa'iideen muuqaalka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar channelka si aad uga mid noqoto ardayda ku channelka. Muuqaalkana like saar insha Allah taala, like yaan laga ilaawin. Share dha, asxaabtiin u share gareeya social media, qof kasta meesha uu caan ku yahay ha ku share gareeya. Waa kana qoorta, asxaabteeda qaaliga ah, saanay noqotay. Marka intaan oo keliya waaye, wax dhib badan maahan insha Allah tacaala. Marka moodalada oo cabaayadaha qoorta maaragtay waan wadi doonaa, moodalo badan aan soo wadaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeyi doonaa inaad maaragtay idinkan aad ka faa'iidi doontaan biidni illaah. Marka cashirka intaan ayuu noogu egyahay, waan tusi doonaa. Marka ilaa marka waan sureynaa. Waxaan soo tolaa qaybta oo gadaalaan kusoo dhejiyaa, gacnihian soo tolaa, hoosa kasoo laaba, iyadoo dhammaystiran ayaan isugu imaan doonaa isla hadda insha Allahu tacaala wax yar kadib. Marka waatanaa qoortii, qaabkan ayaa noqotay. Marada aan ku laabo waatanaa, maray maarata oo isla nuuci laba, laakiinse kalarkay macnaha ay ugu duwan tahay. Haddii aan mara nuuciisa kusoo macnaha aan ku laabi lahaa, mala dareemi lahay. Marka marada marka in la dareemo fashionkeeda ayaan ugu talagalay, macnaha aan nuuc kale ugu laabay oo isla maradii ah, laakiinse nuuc kale oo kalar kale aan ka dhigay. Marka aad marada maarata laba kalar aad ka dhigto, way soo saaray mujeedada qoorta. Marka saasaa fiican. Moodaladan moodala hadda maarata inta badan loo badan yahay waaye. Dadka qaar loo sameeya, laakiin hadda ma badno, aaday maarata u yar yihiin isticmaalkooda. Marka saxaabtii qaaliga, cabaayad waan soo talay, hore aan kusoo dhejiyey gacnihii, wixii dhan waan soo sameeyey, ujeedaan. Marka oo keliya waa kaas, waa kaas, ma jeedaa? Wax ku dhiman ma lahan. Cabaayad waa iyadoo dhammaystiran, tii ka horreysana waa kaasaa, garabkeeda suran tahay. Marka waa ka saxiibtii qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka, muuqaalka like saara, subscribe saara, share dhaha, asxaabtiina u share galay insha Allah tacaala. Cashirkan intaa inuu eega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barashada dharkiyo tallinkiisa, fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Barashada dharkiyo tollinkiisa, fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan.
Hadda markii aad soo gasho maaragtay YouTube-ka oo aad u baahato inaad muuqaalkayga fiirsato oo aad qorto maaragtay Juni Jawan si aad muuqaaladeeda u daawato, wax xayeysiin ah ma kasoo muuqan doonto haddii aad joogto Soomaaliya ama Kenya, sababtoo ah Soomaaliya iyo Kenya xayeysiinta kuma badno. Marka si maaragta muuqaalada aad fiirsanaysay anigana xayeysiin maaragtay ugu yeeshtaan, waxaad gelaysaa Play Storeka ayaad gelaysaa. Play Store markaa gashid, waxaad qoraysaa searchinka, waxaad ku qoraysaa VPN ayaad qoraysaa. Kadibna waxaad soo dejinaysaa applicationka maaragtay VPN ka. Applicationkan waaye qaraha u eg, Melon VPN ayaa la dhahaa, mujeedaan. Marka application maaragtay application marka aad soo dejiso, open ayaad dhehaysaa ama shaashadu tagaa. Marka shaashada u taga kadib ayaan dul tagaynaa. Applicationka waa kanaa, waad ku dhufanaysaa. Kadibna meeshaan ay connect ku qorantahay ayaa taabanaysaa si ay connected u noqoto. Markay connected ay noqoto kadib, kor ayaad tegaysaa meeshaas uu calanka kusoo waran yahay. Kadibna waxaad geynaysaa waddanka aad u baahan tahay inaad ku xirato. Kadib aniga waxaan ku xiranayaa United ayaan ku xiranayaa. Marka YouTube-kaan soo gelaynaa, waan fiirinaynaa.
Searchingka iyo waxaan ku qoraa Juni Joan si muuqaalka aan u fiiriyo inuu xayeysiin yeeshtay, maarata xayeysiin yeeshtay iyo in kaleeto. Waa ujeedaan hadda marka ugu horeysa isla markii xayeysiinta ay hore kasoo gashay. Marka xataa qaaliga ah, applicationkaas ha la soo dejiyo, hana lagu daawado muuqaalka ka hor intaadan soo gelin YouTube-ka. Applicationkaas soo deji, soo connect garay, muuqaalkaygana ku daawo, maaragtay, si sintiyaal aan uga helo, sababtoo ah muuqaalada lagu fiirsado Africa viewskooda qiimo badan ma lahan. Saas darteeda applicationkan soo dejiya. Maaragta applicationka haddii aad soo dejinin, viewska caadiga ah 1000 qof markay fiirsata aan keeno nus dollar, maaragta ma dhamo lacagta laga helayo. Marka saas darteed, asxaabta qaaliga ah, applicationkan hala soo dejiyo, xayeysiintana hala fiirsado, intaas uga caawiyo si aan muuqaalada aniga maaragta aan u badiyo, insha Allah tacala. Asalaamu calaykum.